Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo xalay ka dhaceen dibadbaxyo xoogan iyo rabshado kala duwan oo ay dadka deegaanka markaasi kaga soo horjeedaan dil naxdin leh oo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xamse. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi xudun u noqotay iska horimaadyada u dhexeeya dadka rayidka iyo sidoo kale ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ama SNM markaasi loo yaqaano. Intaan gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Xagaaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag oo wakhtigan ka arrimiyo maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ama SNM ayaa waxaa markaasi xalay ka dhacay rabshado xoogan oo u dhexeeya ciidamada biliiska maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Rabshadaha ayaa waxa ay markaasi imaanayaan xilli magaalada xalay lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada dadka deegaanka oo si weyn looga yaqaano halkaasi, kaasoo lagu magacaabo Xamso. Dilka ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada biliiska, kuwaasoo bartamaha magaalada ku dilay, laakiin ma jirto faahfaahin rasmi ah oo markaasi ku saabsan in dilka uu geystay ciidamada. Dhinaca kale, warar ayaa tibaaxaya in Xamse uu ku geeriyooday iskahorimaad dhex maray ciidamada biliiska iyo sidoo kale isaga oo markaasi ahaa nin hubeysan oo hubsitay, kadibna rasaaseyntii dhex martay isaga iyo ciidanka uu ku geeriyooday ugu dambeyn. Magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xudun u noqotay islamarkaana ay martigelinaysay iska horimaadyo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka SNM ee halkaasi iyagu ku sugan. Muddo waxaa halkaasi markaa ay ahayd meel ay markaasi colaadi ka taagan tahay, iyadoo dhowaan ay gaareen waxgarad kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale qeybo ka mid ah beelaha Harti, iyaguna halkaa u tegay nabadeynta iyo sidii xal nabadeed markaasi halkaa looga dhalin lahaa. Waxgaradkii nabadeynta halkaasi u tegay oo weli markaasi ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaana xalay waxaa dhacay markaasi falkaasi naxdinta leh oo ay geysteen ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee SNM, iyadoona wararka qaar markaasi aanu helen ay tilmaamayaan in xaaladda weli ay kacsan tahay, islamarkaana dadka ay ka caraysan yihiin dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada. Wiilka dhalinyarada ee halkaasi lagu dilay ayaa heeb ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Warsangeli oo iyada si weyn halkaasi u degta, islamarkaana ka mid ah beelaha ugu badan ee halkaasi dega. Beesha Warsangeli oo iyadu markaasi maamul ahaan wakhtigan ka tirsan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay doonaysay in halkaasi ay ka dhaliso nabad, iyadoona dhowaan la filayay inuu halkaasi gaaro suldaanka guud ee beelaha Warsangeli si uu markaasi ugu biro wadahadallada nabadeed ee halkaasi ka socda, iyadoona sidoo kale qorshaha uu ahaa inuu halkaasi gaaro hogaamiyaha jabhadda gooni-goosadka ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda guud ee magaalada ayaa wakhtigan u muuqatay mid kacsan, iyadoona dadka deegaanka weli markaasi ay wadaan caradii ay markaasi ka qaadeen ninkii xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo, waxaana wararka intaasi ay kusii darayaan in ay hadda markaasi socdaan abaabul iyo sidoo kale isdiyaarin dadka deegaanka ah oo ay markaasi ku doonayaan inay dibadbaxyo kaga dhigaan ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku doonayaan in cadaaladda la hor keeno ninkii ka dambeeyey dilka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee xalay dibadbaxa ka qayb galay ayaa waxay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin waxaa markaasi ay ugu yeereen inaysan ahayn nabad markaasi ee laga dhalinayo magaalada Ceerigaabo, oo ay ku sheegeen inay tahay nabad gacan ku rimis ah, wax faa'iidaan aysan u lahayn, islamarkaana waxa ay ku doodeen inay dagaal ka xigaan in magaalada Ceerigaabo ay kusii wada sugnaadaan iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee SNM. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada, islamarkaana ay u dhaqaaqi doonaan maalmaha soo aadan inay iska qaadaan heeryada gumaysiga maamulka markaasi SNM ee isaga muddada dheer halkaasi dhibaatada ka waday. Magaalada Ceerigaabo dilkan ka dhacay xalay ee qorsheysan ayaa waxa uu la mid yahay dilal horey uga dhici jiray magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo in muddo ah wakhtigii uu ka talinayay maamulka gooni-goosadka ah xilliyada qaar lagu dili jiray waxgaradka iyo sidoo kale dadka dhowaangalka ah ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahante oo si markaasi tarabtarab ah loo dili jiray, iyadoona markii maamulka SNM meesha laga saaray gebi ahaanbana ay daaqada ka baxday dalalkii qorsheysnaa ee loo geysan jiray dadka deegaanka. Xaaladda ayaa hadda waxa ay markaasi u wareegtay magaalada Ceerigaabo oo ay ka bilowdeen qaarijintii iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka waxgalka ah iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Warsangeli.
Iyadoo ujeedada ugu weyn ee maamulka markaasi lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo dilalkan ee SNM ay tahay inuu cabsi geliyo dadka deegaanka si ay markaasi uga hoos noolaadaan hooska heeryadiisa gumaysiga ah ee uu ku doonayo inuu si xooga markaasi ugu haysto maamulka ah markaasi, iyo sidoo kale inuu markaasi uu u taliyo bulshada dadka deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Bulshada dadka deegaanka Ceerigaabo ayaa waxa ay markaasi doonayaan inay ka baxaan gebi ahaanba heeryada maamulka SNM, islamarkaana ay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari. Madaxda maamulka Waqooyi Bari ayaa ololahoodii waxay ballan qaadeen in magaalada Ceerigaabo ay ka xoreyn doonaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku soo celin doonaan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Waxaana hadda ay u muuqataa inay wadaan abaabul iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey madaxda maamulka Waqooyi Bari oo ay ugu horeeyaan abwaanka ninka lagu magacaabo oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ah, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhi oo isagu lagu xasuusto dagaalkii uu la galay jabhadda goonigoosodka ah ee SNM, islamarkaana uu ku jibiyey, iyadoo taariikh uu ka dhigay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadday nawaaxiga magaalada Laascaanood oo jab xoogan uu ku gaarsiiyey taliskii uu hogaaminayay wakhtigaas hogaamiyihii macangaga ahaa ee Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa hadda waxa ay markaasi u muuqataa mid aan sal fadhiyo badan lahayn, iyadoona wakhti kasta la filan karo inay dhacaan isku dhacyo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee barteena Kaalmoy Media, kusoo biiro, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararkii barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Ha hilmaamin sidoo kale inaad muuqaalkan like saarto. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana liketay shareta ha ka hilmaamin. Muuqaalka ayay muhiim u tahay liketa oo meel dheer ayuu gaarayaa. Si warbixintan aad uga qayb qaadato faafinteeda, waxaa markaasi kaaga baahannahay inaad muuqaalkan aad like saarto. Liketa ayaa muuqaalka meel dheer gaarsiinayso. Haddii aad dhamaysatay oo subscribe aad noo ahayna, janalkan kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar. Mar kasta waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba ee caalamka, wixii markaasi ka soo kordhay iyo waxyaabaha markaasi taagan ee guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ee guud ahaan caalamka ah markaasi ee ka dhacaya. Waxaana warbixintan warbixinta xigta kugula wadaagi doonaa dagaal markaasi xalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay buralida Calmiskaad kula galeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo iyagu markaasi jab xoogan ay gaarsiiyeen. Waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, weliba sargaal markaasi ka tirsanaa ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, ay markaasi soo gaartay dhibaato ama uu markaasi uu ku geeriyooday. Faahfaahinta xogtaas iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee Calmiskaad warbixinta midda xigta ayaad kaga bogan doonto, aad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo warbixintaasi, ha ilmaam inaad janalkan subscribe saarto, gambeelka aad furato, muuqaalkana like sarto.